Socda u soo baxay inaan soo socdo marka xaafad, marka laami xaafadda isku dhawiyaa soo degto. Marka alxamdulilah qadarkii, marka anoo meesha maraayo xabada marka dush galaal ii imaaday, xabada u dhacday meesha derbi ee waa fadhiisti marka.
Marka waa kala wareegaa, wuxuu dareensan yahay markaas ninkaa muxuu rabaa. Markuu kala wareego kadib leerka lagu ifiyey, leerkan kale lagu ifiyey, ninkaa waa ka xanaaqa, xabaduu ridi doonaa. Xabadda waxay ku dhici doontaa ruunay ku dhici doontaa. Waa taas xabadda dhacday.
Anuu socod socda bax laamiga, uuraa lahaa 9 bilaa ahayn, inaan soo socdo camal xanuuna yahay. Marka waa socday, galaal xabad galaas ii imaad, meesha xabad ku dhaceysa iyo wiilash meesha wax ku sameynaya wax dhan ma arkin. Saan waa socday, waa jeesanaya, ani iyo gabar walaashay iyo gabar aan aayo ah waa isdaba soconi marka.
Meeqa sac waay?
3 sac iyo bar meelahaasay ahayd. Socod socda u soo baxay inaan soo socdo marka xaafad, marka laami xaafadda isku dhawiyaa soo degto. Marka alxamdulilah qadarkii, marka anoo meesha maraayo xabada marka dush galaal ii imaaday, xabada u dhacday meesha derbi ee waa fadhiisti. Marka waa fadhiisti, waxaa liiga isbitaal askaane ay saareen iyo raajo. Waxay dhaheen xabadda way ku fadhisaa gabadha, ma la bixi kara iyadoo dhalin, markay dhashlay xabadda la bixiyaa la dhahay. Alxamdulilah, marka 2 beri kadib waa dhalay, Ilaah uu fududeeyey. Markaa dhalay haddana waxay dhaheen 2 isbuuc kadib soo noqo, xabaddaa laga saaraa. Waa u noqday, alxamdulilah, haddana xabadda ii soo bixiyeen. Marka hadda wixii oo caadi dhayitaan leh uu socday, xabaddaa liiga soo bixiyey.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Inta.
Dhabarka ay kaaga dhacday?
Intaa laga bixiyey marka.
Waa lagaa saaray?
Haa.
Cunugii aawaday waa fiican yahay?
Alxamdulilah, haa.
Adiga dadka murmaaya oo xabadda qofka soo riday iyo qofka kale iyo ma arkeynin?
Waxaas dhan ma arkeynin, waa socdiba galaasheeda ka imaada xabadano. Wiilish waa soo dhaaf, xitaa ma arkayn anuu soo dhaafi meesha. Wiilka mootada wati maca wiilka xabadda kulli waxaas ma ka warhayna. Waa socdiba galaasheeda ka imaada xabadda.
Marka socodka oo dhalmada lagu raadinayo socod?
Haa, micnaha waa soo soconaya, anaa dhaa waa soo lug baxsahaa, bish sagaalaada ku jira moo dhaloogaya soo dhawayno, waa iska soo socaa dhahay. Marka waa soo deganay, sidii socod socod oo soo baxsa, marka degaa isdhahay, qadarkiyaa meesha ku dhacay ba.
Maxkamadda maxaa ka codsee?
Wiilka waa cafiyey.
Wiilka ma cafise? Eelkiisaa ku imaadeen miya?
Haa, cafisoo iyo yaarka.
Wiilka cafisuu kaaya. Hadda waxaa ka hitinaysa iyada miya?
Maya, maya, intay ii qaleen haddana umulaan ahay ma ani.
Goobta uu wax ku dhaawacay waa goobtan, waa Boondheere. Meeshaan jidkaas ayuu ku dhaawacay. Meeshaan 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac waa caadi. Magaalada dhexdeeda waa dhexbartamaha magaalada waa. Waa meel nadiifa oo seefa oo amni ah. Wax qalqalgelin ama wax laga cabsoo hayo ma jirto. Dadka u dhaawacay lagu guddoomiyey waxaa ka mid ah Maxamed. Dhaawacaas gacanta ayuu ka gaaray. Ilaahay hamdigiisa waxaa ahay inuu gacantii uusan laf ka jebin, laakiin dhaawac wuxuu ka gaaray xabadda gacanta ay ka gashay. Marka sababta gacantii Maxamed saan loogu galo maxaa waaye? Leerkiiga dhaaf waaye, leeraa lagu iftiyo wuxuu u dhaawacay. Waxyaabaha cajiibka mudugudoomiye waxaa ka muuqan doona kaamirada waktiga leerka lagu ifinayo. Wuxuu ahaa leerkaas leer baaqa, jidka ka bax, jidka ka bax. Maxaa yeele waddadu maraya ninkaan si xaraka leh waddadu maraa. Kaamiradan kaa tusi doonaa. Marka waddada ka bax daan ma lagu dhufaa baaqiyu ninkaan ka xanaaq. Dhaawicii dhibanaha gaaro waaye. Hooyada xaamilada ahayd dhaawicii gaarana iyadana waa taas. Dhaawac oo halis ayuu gaarsiiyey. Marka heerkaas waxa gaarsiiyey waa Maxamed Saalax. Xabaddii uu laga soo baxshay dhibanad ruuney waa tan, gumacaasaa laga soo baxshay. Meeshaa marka baabuurta marayso dhan leera u daaran. Hadda mootadaas leerka soo ifinayso waayo mootada oo wato wiilka mootoolaha, ninka leerka lagu ifaayo istaajiyeyna waa ninka dhar cadda ah. Marka waa kala wareegaa, wuxuu dareensan yahay markaas ninkaa muxuu rabaa. Markuu kala wareego kadib leerka lagu ifiyey, leerkan kale lagu ifiyey, ninkaa waa ka xanaaqa, xabaduu ridi doonaa. Xabadda waxay ku dhici doontaa ruunay ku dhici doontaa. Waa taas xabadda dhacday. Mudugudoomi marka xabadda goobta uu ku riday, derbigaana waa la fadhiyaa, qaybtaas waa la fadhiyaa, halkan waa la fadhiyaa. Waxay ahayd maadaama uu istaagay, waxay ahayd noo dhaho waxaan ahay askari dharcada, dhakaarkaanaan wataa, waay aa u ifisa leerka. Waa awooda taas, laakiin ma sameyn. Wuxuu sameeyey xabaduu ku jawaabo. Meeshaa marka cabsi uma geenayso. Waxaan kaamira soo qaadanay, cabsi uma geenayso oo dadkii asaas u buuxan, waa magaalada dhex bartankeeda waay. Cabsi u geynaysa ma jirto inuu xabad rida. Marka cabsi keenaysa ma jirto. Hadduu ka shakisan yaho ribood ka diyaarin karaa, maalin walbuu ka diyaariyaa, waa loo tababaray. Jawaabtu ma taha marka in meeshaas dadka saas u dhooban yihiin oo mooto bajaajta mar hadda fiiri, mooto bajaajta ilaah sagay xabadda ku dhici tagta fiiri.
Maamaruunay marka meesha ku dhaawacmay.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.